Kaasi waa ka gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeyaan aadi doonaa. Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo golaha mustaqbalka Soomaaliya si hoose ugu biiraaya dowladda cusub ee lasoo dhisaya haatan, oo hadda ma arkaysa macnihi la qorshaynayo isagii Axmed Madoobe in la heshiisiiyo, maadaama Axmed Madoobe uu ka mid yahay golaha mustaqbalka Soomaaliya. Arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed Farmaajo uu ku soo biiro. Rag ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa diidan. Raggaasi haddaan magacyadooda aan kuu sheego, waxaa kow ka ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii kale ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa diidan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Saacid Shirdoon. Raggan Farmaajo inuu ku soo biiro golaha mustaqbalka Soomaaliya waa ay diidan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana xildhibaan ah nafsadiisa waa uu diidanaa, laakiin ninkii la dhahayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa seefta galka kala baxay saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, dhegaysta, raalli ahda." Yacni raggan waxay ku doodeen Farmaajo waa madaxweyne, madaxweyne dooran. Sida ay ku doodeen waaye, sirtaan ku siinaya. Waxay dhaheen Farmaajo haddii golaha mustaqbalka Soomaaliya uu soo galo, annaga meesha wax nooma yaalo, waa madaxweyne dooran. Marka madaxweyne dooran ninkii shalay aan la dagaalanay miyaan dhex keensanaynaa? Berri ka saa dambana naga soo dhex baxaaya, ma u shaqaynaynaa isaga? Waay, sababtaan ugu shaqaynayna maxay tahay? Yaana lagu soo darin Farmaajo. Laakiin waxaa gaashaanka u daruuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Nimayow, sheekada qabiilaynta a waddaan meeshaan kama shaqaynaysa, joojiya. Qabiilaynta a waddaan meeshaan kama shaqaynayso, waxaasi kor uga baxa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa astaan qaran, waana madaxweyne hore ee Soomaaliya. Wixii ka hooseeya kama hadlayno. Ciddii wixii intaasi ka hoosaysa wadata, ragga dhulka hadda boobaaya oo masaakiinta barakicinaya oo qarankii Soomaaliyeed godka la galay, shawliga kula dhacay, oo Xasan iyo kooxdiisi toos ha isaga biirto, annaga ha naga dhex baxdo. Cidda Farmaajo ma arkayse macnihii ku ximinaysa qabiil, sidoo kalena Farmaajo dhahaysa waa madaxweyne dooran, hadduuna dhex yimaado annaga meeshaan wax nooma yaalaan. Dalkan taladiisu waa in loo dhammaadaa, badbaadadiisana waa in loo dhammaadaa. Sidaasi awgeed, ma arkayse macnihii wadajir baan doonaynaa dowladnimo inaan ku dhisno dalka, aan ku badbaadino. Laakiin hebel anaa arkay iyo hebel ma rabo iyo hebel macnihi dhinacaasaan ka arkay iyo hebel, taasi ma shaqaynayso." Shariif Sheekh Axmed ayaa af buuxa sidaasi ku yidhi. Hadalkaasi markuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi: "Marba hadduu Shariifka sidaa yidhi, annagu meel laga laabtaa ma joogno. Shariifka wuxuu yidhi baan ku gowracannahay. Shaksi nacayb iyo shaksi wax ka sheegid iyo hebel nama soo gala iyo waa ka tanaasulay," buu yidhi anigu. Marka ninka ugu daran ee cugdad tirsan lahaa oo gurigiisii waagii Farmaajona lagu weeraray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamuu noqon lahaa, sooma oo gacanta macnihii dhaawaca ka ahaa.
Oo baarlamaanka ka hadli jiray, xitaa Farmaajo markay xildhibaan sharafeednimada loo dhaarinayay wuxuu dhigaya la ogaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagu waddadaasuu maray, laakiin ragga Farmaajo aan arki karinba waa number 1 seedigiisii Xasan Cali Khayre. Anigu ma ogi sababta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre Ilaahay uu ugu diray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weliba seedigiisa. Ani taasaan fahmi waaye. Soomaalidu waxay dhihi jireen, "Asxaan ha samaynin, sharkuuma timaado." Yacni Xasan Cali Khayre isagoon la aqoonin, Habargidir Farmaajo ii geeya ay ku hayso oo ay ku hayaan Mareexaanku, gabdhahoodu waxay rimaan, marka gabdhaheena ay rimaan roob uma da'aayo ilaa iyo Mareexaan Daarood nagama ahan Farmaajo dartii, iyagoo dhahaya rajaynaya inay ra'iisul wasaare ka helaan, ayuu Farmaajo Xasan Cali Khayre seedigiisa ra'iisul wasaare ka dhigay. 27 CV ilaa iyo 50 CV uu kala dhex baxay 3 sano iyo kalkoos. Farmaajo weliba dadka macnihii sida Xasan oo kale maan. Xasan agaasimaha xataa isagaa soo wacaya, isbisiiniga isagaa soo wacaya, iskaafeenjarka isagaa soo wacaya, kan dhulka jarjaraya isagaa soo wacaya. Xasan Sheekh maxaas ku leeyahy madaxweyne sidaa samaynaya weligii lama arkay. Laakiin Farmaajo qofka wasiirka ah shahaadadiisa hadduu la yimaado, capacitigiisii uu arko, shaqada qofku macnihii yacni shaqada meesha uu ku hagaagsan yahay ma ku filan yahay, competency ma u yahay, ha qabto. Hal mar baan la xisaabtamaa u dhihi jiray, laakiin maantao dhan kor joogtayn, ka shakin, inta waxaasoo dhan Farmaajo kuma shaqayn jirin. Anuu hadda Farmaajo mucaaradaan ku ahaa de ogow markaan sidaas ilaahay sida Xasan hadda aan u mucaaradahay. Shantii sanana waa la dhamaystay Robow intuu xidhnaa. Marka yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dabeecaddiisu waxay tahay qofka awalba marka loo keenayo wuxuu ku leeyahay qofkan shaygan aqoon ma u leeyahay loo dhiibaayo, ama wasiir ha noqdo, ama agaasimo ha noqdo, ama taliye ha noqdo, ama ma arkaysa macnihii macallin ha noqdo, aqoontaada ha ku furato. Turaanturoota iyo kufta iyo dhacda iyo maxaa taqaan? Waan aqaanaa. Okay, imtixaankan ka soo baxa aan ku arko, CV-gaaga itus, category. Adduunka siduu ku dhaqmo waa saas. Walaalkayaa meeshaa geli maan adduunka category. Wiilkaygii anigaas hadda baabuurka aan leeyahay aan wato isagama dhiibi kara, wad ma dhihi karin ilaa iyo macnihii uu soo maro category, imtixaan uu soo maro, uu soo baaso, markaas kadib waay. Adduunka saasuu u shaqeeyaa. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Cali Khayre lamber 1 ninka diidan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda si dadban ugu jira saacaddaas aan kula hadlaayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Khayraa kow ka ah. Ninka labaad waa Rooble. Kan saddexaad waxaa weeye Rooblena waa ninkii asxaan loo sameeyey ra'iisul wasaare laga dhigay. Kan saddexaadna waa nin la yidhahdo Saacid Shirdoon, waa Mareexaan, Turkiya wareegaay, waa nin Mareexaana. Farmaajo ma arki karo. Seediyaashiisaa Habar Gidira miyaa Rooble iyo I don't know. Walaashiisana ma arkaysa kuwa sacdaa qaba miyaa? I don't know sababtuu saa u samaynayo. Marka Saacid Shirdoon wuxuu leeyay Farmaajoyaa nala tusin. Sababta marka nimankan ma arkaysa macnihi sidaan ay u leeyihin maxay tahay? Sirtaan soo helnay. Xasan Cali Khayre, Rooble iyo Saacid, saddexdan ra'iisul wasaare oo la soo kala shaqeeyey Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hoosta ma arkayse macnihii ka soo juqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Rooblena wuxuu leeyahay, niyow qaadkii aan kaa gooyey waxbaan kaa siinaya, Farmaajo buuq ku fur. Xasan Cali Khayre isaguna waxaa soo taabanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saacid. Saaxiibbada iyaga ku xidhan marka raggan ra'iisul wasaareyaasha ah, saaxiibadooda ku xidhan oo haddii ay kambayn samaynayaan taageere ay ka rabaan, ayaa waxay ku jiraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu daray. Haddama fahamtay? Hadday bannaankaa istaagaan Dowladdii 100%na ay ka soo horjeestaan, baadad male. Shimbiri baadad bay ku duushaa, soo maa? Haddii baadadka laga jara, ka warran, ma duuli kartaa? Marka somehow dad sina u rikaataysan waay taageerayaasha laga haysto, waayo waa dadkii saldhigga Khayre, saldhiggaa daraad lagu dilay ee staafkiisi qaaska ah, sidoo kalena baabuur looga gubay isagoo nuxsanay. Maaragta, weli Xasan Sheekh Maxamuud u qoslayaa. You see it, Wardhiigley goosankan. Waxaan rabaa marka in aan siday tahay kuugu akhriyo biidni illaahi baari. Jaamacadda SMC war xaqiiqay ku siinaysaa iyada siday wax yihiin. Bal aad aad u dhegayso, waa tartiibinaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu yidhi: madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xaq wuxuu u leeyahay inuu ka mid noqdo madasha mustaqbalka. Cidda ay ka dhaadhacsan tahay in uu yahay madaxweynaha dooran, waxaan leeyahay ku biir kooxda dhulka la gashay Shariifkii iyo kalsoonidii dalkeenna adduunku ku qabay, matalaaddii caasimadda boobaysa adinka aad ka tihiin kuwa raba inay xukumaan dal fashilmay 14 sano. Nimayow iska baxuu yidhi qofka Farmaajo diidan inuu golaha mustaqbalka ku soo biiro dalkan 14 sano, ma arkayse, macnihii fashilka isdabajoogga ah, godka la raba in laga soo saaro, kuwa dhulka la galay ku biira oo dhulka boobaaya, danta guud boobaaya. Walaalayaalow, meeshaasi aada, meeshaan wax idinkagama furna. Farmaajo wuu soo gelayaa meeshaan. Meeshaasi markay joogto, macnihii hadalka waa uu sii socdaa. Farmaajo waxaa diidan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kale waxaa diidan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale waxaa diidan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon. Waxayna arrintaasi u bandhigeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayay arrintaasi u bandhigeen, maadaama uu si hoose uga mid yahay Farmaajaha madasha hadda, balse laakiin oo macnihii uu soo macnihii dhaafsanayn Shariifka. Isagu si hoose uga mid yahay, laakiin Shariifka ma soo dhaafsana, Shariifku ka dambeeya Farmaajo hadda. Isaga iyo Cabdiqaasimba waxa weeye madasha way ku jiraan, laakiin Shariifkay iska soo hormariyeen oo ku qasban inay si dhow ula shaqeeyaan Shariifka, maadaama ay yihiin ragga calanka adduunka geeyey iyagoo madaxweyneyaal ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u caddeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay astaan uusan shaksi ahayn. Yacni wuxuu yidhi Farmaajo waa astaan qaran, ragow, shaksi ma ahan. Waayahay, wuxuuna la mid yahay, uu yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu la mid yahay, waa madaxweyne waddankan soo maray, balse maanta Xasan ay ku soo hoobteen fashilkii dhacay 14kii sane ee ka soo wareegatay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee ka saartay dalka kumeelgaarnimada 2012kii. Fashil Xasan uu ku soo ururay. Haddaa mucaaradaysaan Xasan, dalkaa laga qabto, Farmaajoha la daayo. Shariif saasuu yidhi. Farmaajo iyo cid kasta ee jecel Soomaali in ay ka heshiiso cudurdaar qabyaaladda sida kale macnihii aragtana, halista nagu soo wajahan ummad ahaan iyo dal ahaan way u furan tahay. Yaanan marnaba arrintaasi lagu soo lifaaqin wax la yidhaahdo shakhsiyad. Farmaajo waa madaxweyne hore, waana muwaadin oday Soomaaliyeed. War Farmaajo ma arkaysa arrimahan uu soo kusoo galaa iyo ma soo galay aan lagu soo lifaaqin. Waa astaan qaran, waa madaxweyne hore, finito.
Dalkan hala badbaadiyo, ninkan dalka fashiliyaha laga qabto. Xasan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa gadaal gashtay Farmaajo arrintan markay joogto, balse ragga Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qaraabka ka hela ayaa buuq furaya hadda si ay u kiciyaan dadka Xamar dega oo Shariifkii aaminsan, halkaasna Shariif loogu abuuro brobagandadii doorashadii 2022-ka ee ahayd Farmaajo ayaa Shariif soo saaraya, sidii Putin uu sameeyey oo kale, kadibna isagaa ra'iisul wasaare u noqonaya, kadibna Shariifka ayaa beddelaya, madaxweyne noqonaya markuu dalku la dhiso. Sheekadii brobagandadii 2022-ka, yani Farmaajo madaxweyne noqon, Shariifa ra'iisul wasaare u noqon, haddana kadib Shariifka waa uga degi, Farmaajo ra'iisul wasaare noqon, madaxweyne Shariifka. Sheekooyinkaasi ragaa macnihii waduu yiri oo qaraab ka helaa madashana ka tirsan. Rag ka mid ah kuwa Shariifka neceb ayaa arrintaasi ku abuura siyaasiyiinta doonaysa madaxtinimada dalka, hadday tahay ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Shariif waa Farmaajo, Farmaajona waa Shariif. Sheekada halkaasay ku dhan tahay. Ma arkayse macnihii Xasan suuqa sidaasuu geliyey. Hadda goosanka wuu sii socdaa. Marka Shariif hadalkan uu dhihi doona, weydiin doonaa. Waxaa su'aal ay ka taagan tahay 14 sano 100 siyaasi oo wada doonaysa madaxweyne iyo xisbiyo afka ah, markay talada qabtaanna diyaarado u sii saaran tuugsi, iyadoo adduunka ogaa 2012-kii ilaa iyo 2019-kii in ay Soomaaliya u madax bannaanaato ciidankeeda heer federaal iyo heer state, sidoo kale waqooyi Soomaaliya arrintooda lagu soo dhammeeyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Maanta intaasi maxaynu ka haynaa, buu yidhi Shariifka. Soomaali halkay kala taagan tahay maantay? Su'aashaasuu weydiiyey saaxiibadiisu. Dastuurkii iyo Soomaali waqooyi arrintoodu ma laysla wadaa? Su'aashaasuu weydiiyey. Geeska Afrika xaaladda ku soo wajahan, si qaas ah baddeenna, iyadana maxaa macnihii uga qorshaysan Soomaali? Intaasi iyo in kaloo badan ayaa na hor taal. Kooxda talada haysana kulligood ma ahan wixii waxaa jira, kulligood ma ahan. Waxaa jira rag shaarkooda nadiif ka dhiganaya, balse gogosha waa gogol aan baryo ahayn, way dhacaysaa. Cid kasta oo Soomaalinimada ay macnihii dhab ka tahay, waxna ma arkayse ku xiraynin, ayay u furan tahay. Sheekh Shariif saaxiibadiis sidaasuu ku yidhi, Farmaajo yaan laga daba laalaadin. Haddaba qodobkaasi markaan fahmnay, guddigii gogosha ayaa fariintaasi u geeyey Axmed Madoobe, isna Deni ayuu la wadaagay fariintaasi, balse waxaa diiday Khayre, Rooble iyo Saacid, halka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isna yidhi marba hadduu Shariifka sidaasi dhahay hadal ma laabna, wixii shakhsi ah waa shakhsiyad ka madax bannaan danta guud ee maanta badbaadin u baahan, adduunkana naga warsugayaa halka aynu mustaqbalka higsanayno. Halkaas markii ay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna soo shitaaray Khayre, Rooble iyo Saacid si uu u indhasarcaadiyo rabitaankooda, maadaama asxaabtoodu ay u badan yihiin asxaabta saaran tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u ballan qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa u ballan qaadaya raggan wax kasta oo ololahooda ah inuu la qaybsanayo fangaraynta, yacni dhaqaalaha, balse laakiin ay kala diraan, buu yidhi, gogosha mustaqbalka oo ay brobagando ku furaan, Farmaajona buuq ku abuuraan, si Shariifka macnihii daacadnimadiisa ay uga hor keento Axmed Madoobe iyo Deni. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku leeyahay Khayre iyo Rooble iyo Saacid, niman yahow, ma arkayse macnihii brobagando fura gogoshaan mustaqbalka Soomaaliya dowladda cusub lagu dhisaayo, Weji kasta ku fashilaya, wax kasta ololihiina anaa fangaraynaya dhowdii. Shariifka arrintaasi wuu la socdaa marka, balse isagu wax shakhsiyad ah maba wataba. Go'aankiisa waa in Soomaali iyo caalamku aysan kala guurin, taasna waa u halis dalkeenna iyo dadkeenna. Si looga baaqsado, wuxuu leeyahay, waa in la helaa dowlad mandate ama wakhti cusub macnihii ee ku fulisa qodobo cayiman ay ugu horreeyaan dib u heshiisiin bulsho iyo dib u xoreynta dalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aad u weeraray. Sidoo kale xubno ka mid ah xukuumadda ayaa hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ballan ka qabsanaya haatan, iyagoo raba in ay Shariifka iska dhiibaan, balse ma arkayse uu u xaqiijiyo sida ay doonayaan amnigooda inay ka helayaan garab istaag. Ilaan hadday Shariifka isku dhiibaan oo gogoshaasi ay dhankeeda u bataan, waa la ugaarsan karaa. Marka amnigeenna noo xaqiijiyay dheheen. Waxaana macnihiis jaamacadda SMC ay soo heshay in ay saaxiib dhow la ahaayeen Shariifka, weliba uu ma arkayse u hagar baxay heerka ay maanta soo gaareen, waxayna weydiisanayaan cafis. Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta meesha uu ka saaran yahay isaga ayaa leh. Macnihii sharci yacni Xasan Sheekh Maxamuud qof walboo tareenkiisa saaran Xasanaa iska leh. Qofka macnihii dhaqdhaqaaq iyo xorriyad ma leh. Sababtay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse mandate ma haysto, xukuumadda hadda jirtana ma arkayse wakhtigeedu waa gabaabsi, macnihii madaxweynimadiisana qalinkiisa maba shaqaynayo. Marka sidaa awgeed qofna inuu ka baxsado Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma doonayo. Qof walba waxaa weeye inuu celceliyuu rabaa. Qofkii isku daya inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka farabaxsadana waxaa weeye waa la toogan ama waa la dili ama waa la shirqooli bam, sida hadda ma arkayse xildhibaanada qaar loogu weeraray ma arkayse airportka oo dhiig looga keenay oo kale. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda macnihii gunteeda annagu waan idiin soo faagnaa. Xaajada meeshaasay maraysaa. Farmaajo ayaa la diidan yahay in uu ku soo biiro golaha mustaqbilka Soomaaliya, laakiin waqtilxaadirka kan si dadban ayuu Farmaajo ugu jiraa golaha mustaqbalka Soomaaliya, ma arkayse. Laakiin saaxiibadiisii macnihi yani saaxiibada golaha mustaqbalka Soomaaliya ku jira sida Khayre iyo Rooble, sidaan kuu sheegay, iyo Saacid, raggaasaa aad u diidan. Cabdiraxmaan waxba kama qabo yidhi Shariifow, haddii aad leedahay dad macnihi danta ha loo midoobo, waxaa weeye diyaar baan ahay. Marka dhegaystayaal, daawadeel, xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Wixii intaasi ku soo kordhaana waa isla joognaa. Haddii qof uu rabo inuu hadlana waa ku soo dhowaynaynaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.